Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono islamarkaana aan ku dul istaagi doono wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Manchester United. War maxaa helay qoladii Manchester United ahayd? Bal maxaa ku dhacay masiibadii yaabka lahayd ee cajiibka ahayd ee tartanka koobka UEFA Champions League bannaanka uga saartay? Bal ka warra adigu, group ay ku jiraan Galatasaray, Copenhagen ayaa laga harayaa tartanka Champions League, isla markaana la qaadanayaa de heerka khamiisleyda ama tartanka gurigooda iyagu ay kaga bixi doonaan. Waxaan maqli jiray wuxuu fudud ama taageera United ba haa. Waxaan arkayay shalaytor iyagoo ku qaylinaya, ma anagu horyaalkaan leenahay, horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League ayaan ba leenahay, annaga ayaa iskale. Saabaa markaasi ku dhacaya, markaa qaabkaabaa loo kufkufayaa, waxaas baana ku dhacaya. Markaas bay kuleen horyaal baan rabnaa. Midda koowaad, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro, sii share garee. Waxaan ka xumahay muuqaaladii maanta inaan soo gudbin waayo sababo ku aadan xaaladeeda caafimaad oo aan fiicnayn. Marka aad mahadsantihiin, marka waan idinkaga mahad celinayaa fariimaha quruxda badan aad noo soo direysaan. Manchester United haddii aanu ku horumarno caawa wixii ku dhacay Shayaatiinul Xumur waxay ahaayeen wax markaasi lama filaan ahaa oo filan waa noqday. In laga badin karo waa suurtagal, bal qaabka waxay ahayd qaab fool xun, bahdi lahayd. Tartanka koobka UEFA Champions League gebi ahaanba bannaankii kaga istaagayaan. Sababaha iyo qaabka ay ku soo bixi karaan iyo qaabka ay ku hari karaan inta aan ka hadal, waxaan eegi doonaa kulanka natiijadiisa. Garnacho iyo 11 daqiiqo Bruno Fernandes caawin uu ka helay isagu dhaliyey. 18 daqiiqana Fernandes baa dhaliyey, Luke Shaw baa caawiyey markaasi. Weliba 29 daqiiqo Xakiim Ziyech ayaa laad xore isagu ka dhaliyey. Weliba walle waa yaab, waa yaab marka la eego Manchester United. Goolkaas Onana wax aad ku tilmaantay ma garan kartid. McTominay baa dhaliye, haddana Ziyech haddana waa ugu shubay markaasi. Kadibna 71 daqiiqo waxaa dhacday arrin cajiiba. Ziyech baa caawiyey, xidiga Aktürkoğlu ayaa ugu shubay si ciyaarta iyo natiijadu ay u noqotoba 3-3. Ha, 3-3 kulanka marka horta qaabkaas buu u dhacay. Laakiin ogsoonaada, nadiga kubadda cagta Manchester United masiibo bay haysaa, gacanta ku haysaa, maaha markaas xidigo iyo koox iyo lama dhihi karo. Markaad fiirisa horta ciyaartu ciyaar weyn bay ahayd. Manchester United haddii caawa ay badin lahayd in badan baa la amani lahaa, sababtoo ah dadku waxay wax ku qiimeeyaan natiijada ama waxa markaa socda. Laakiin nadiga kubadda cagta United waxaad dhihi karaysaa kooxdan oo la filay iyagu ciyaar wanaagsan inay la yimaadaan oo weliba aan aada u xumayn, laakiin natiijadii baa ka helisay markaasi ama ay shaqaysan kari waayeen, taasoo keentay markaasi la yidhaahdo kuwan wax ku dhex jira ma jiraan markaasi. Haddaba marka la eego siday wax u socdaan iyo xaaladdu siday yihiin, nadiga kubadda cagta United tartanka reer Khamiis iyo Yurub Liiga inay aadi doonto bay noqonaysaa markaasi. Inter waxaan dhihi karaya waqtigii munaasabka ahaa ayay nadiga kubadda cagta United iyagu kiilkan usoo direen. Haa, yacni ma jiro waqti kale oo ka munaasabsan oo lasoo diri lahaa Onana. Bal ka warran Onanahan haddii horyaalka idinla joogi lahaa, Onanaha daawanaysaan waxay la yimaadeen hadda qiil Slavio tababare walaalkiisa camal, macnaha malagu jiida ma taqaanid. Nadiga kubadda cagta United waxay noqotay markaasi koox dhiiqa ku dhex jirta. Marka Onanana wuxuu noqday kiil socda oo kooxda dhibaateynaya. Haddaba Inter Milan waqti munaasab ayay sidaas isaga iibinaysaa markaasi. Markaad fiirisay qaabka uu la tacaamulayo, war fiiri goolkii laadka xorta ee markaa isagu iska dhalinayay. Ma aha dee markii ugu horreysay Onana waxa uu isagu sameynayo, kulan iyo laba iyo saddexba maaha. Waxay noqotay kulamo badan oo joogto ah oo weliba wixii la rabay markaas isagu uusan sameyneyn. Nadiga kubadda cagta United Onana wuxuu ka yeelay difaacoodu ay yihiinba kooxda ugu difaaca xun Champions League xilciyaareedka markaas. Ha, Man United goolhayaheedu ma baahna markaas in markaa uu matala xitaa kooxda kubadda cagta United. Weli waxaan maqlayay isagaa noqon doonaba markaa kan 10-ka sana ee soo aada wax ku dhex jiro Onanahan aragnay maya ma jiraan. United arrin kale dhibo yaab le bay qabtaa. Difaacyada United usoo ciyaara hal mid way ka siman yihiin, in nadiga kubadda cagta Manchester United goolhayo kasta ay soo gadato hal lugna uu ka fiican yahay, lugta kalena uu ka banjarsan yahay. Adiga banjaridda waa qof markaa Lugta markaasi iyadu u toostay baa markaasi ama ka qaraxday unbaa loo yaqaanaa. Laakiin markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Man United, golhayaheedu waxaa la yidhahda waaba luga la-aan markaas. Isagu waxa uu ka yeelay isaga iyo Maguire kooxda ugu difaaca xun tartanka Champions League oo laga dhaliyey goolashii ugu xumaa marka ama ugu badnaaba markaa 15 gool baa laga dhaliyay naadiga Antwerp. Waxaad arkaysaa in laga dhaliya halkan gool ma cadadna walaa xisaabana. Markaa United waxay noqonaysaa kooxda labaad marka waxaasoo la qarash gareeyey, saas bay marka United noqonaysaa. United markaad fiiriso masiibo kale bay qabtaay oo goolhayihi kale ay keestaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay isagu inuusan awoodin badbaadina inuu sameeyo, laakiin lugta ku ciyaari karaa. War City waan aragnay oo koox kale waan aragnay. Waxaad arkaysaaba in goolhayaashoodu ayna awoodaan badbaadin inay sameeyaan, kuna ciyaarayaan lugta markaasi, isla markaana build up haddii ay markaa noqon lahayd sameynayaan, haddii iyagu isku day laga hadlayo ay sameynayan, wax walbana marka ay ku guuleysanayaan. Laakiin xaalku ma qurux badna kan markaas. Luglen ku dheeli karaa, luglen ku dheeli karaa, meesha maa laga qoraa lug beele. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waxa waaye iska gaar xitaa male markaas. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay kusoo bixi doontaa markaas? Weliba Manchester United in markaasi goolasha faraha badan laga dhaliyo iclaamin cad bay u noqonaysaa markaas in xaalka markaa inuusan wanaagsanayn. 3-3 inay ku dhammaato waxay ka dhignaanaysaa in groupka xiga ama groupka kuwan ay ku jiraan oo Copenhagen iyo kulan naadiga markaa Copenhagen iyo tii kale maxayd Galatasaray group ay ku jiraan kasoo bixi waay. Inkaar maa kuu dhima, inkaar maa kuu dhima, waaba facod, waaba ka hareenba kuwan, inkaar uma dhina. Waxaa lagu leeyahay dee laba gool ayaa laga dhalinayay marka la eego Galatasaray. Marka weliba waxay garaaceen nadiga kubadda cagta Bavaria, kooxdan markaasi Galatasaray markaasi maray isku dhaceen. Marka kuwan ma sahlana dhibta markaa hadda haysata. Haddaba waxay ku dhamaatay 2-0 bay ciyaarta markaa ka bilaabatay oo iyagu ay guusha ku hayeen, laakiin waa la halgamay, 3-3 baa laga dhigay ciyaarta markaas. Haddaba maxaa u xaala kooxda kubadda cagta Man United kusoo bixi doontaa? Maxaase xaaladdu tahay? Horta marka aad fiirisid United, marka qaladaadka caawa ka dhacay, ninkii David De Gea qosol iyo weliba markaasi ayuu isagu sameynaya. Markaa weliba waa ka yaabay, wuxuu leeyahay kuwan ma goolhaya ayay kana usoo wateen, waxa ku dhex jira ma jire, saas buu lahaa markaasi. Weliba Galatasaray dee waaba markaa nasiib badan tahay markaasi inta ay soo gaarto heerka gurubyadan wax wanaagsan bay sameyn kareysaa, laakiin nadiga kubadda cagta United heerka xiga ayay u gudbeysaa markaas, ay macnaha heerka xiga oo gurigooda ah, macnaha Champions League-na ma jiro walaa Europa League sheegin ama gurigooda markaasi way dhici kartaa, laakiin inay soo baxdo kulamada markaasi jadwalka kala horeynta. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United caawa wixii ku dhacay waxay ahayd fadeexad aan la mahdin doonin markaas. Weliba Bavaria ayaa markaas 13 dhibic leh, nadiga kubadda cagta Copenhagen 5 bay leedahay, 5 waxaa le Galatasaray, afarna Manchester United ayadu noqonaysaa markaasi. Hambalyo nadiga kubadda cagta ee Galatasaray oo iyagu markaasi kaalin saddexaad soo galay. United xaalkeedu waa soo dhammaanayaa, tartan Champions League ma jiro, kaalinta ugu hooseeya bay ku fadhiyaan. Weliba wixii mustaqbalka xaal kalena waan arki doonaa insha Allah. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Xogaa xalkiiguma fiicna, waa iska yara xanuunsanayo. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.